Waayo waagaas dee lama qori jirin. Intaad adigu isbitaal ku dhalato aad meelo ku dhalatay magaalaha waa nasiibkaaga. Marka raggii isyareeyey, anigu dee waxba ma qarin. Weliba waagayga aniga marka shaqada la qoranayo waxbaa lagu darsan jiro oo in lagu reebaa la diidanaa. Maxaa yeelay dee muddo hore aan galay.
Laakiin Tiimka mucaaradka ah ee madaxweyne Farmaajo ka soo horjeeday inaad u da'weynaatay rabeen, sababtoo asaad meesha u fadhiisato.
Qof aan anigu gaar wax ugu dhimana ma jirin.
Isbedelkii aad halkaas aadan uga soo horjeeday hadda ma kuu muuqdaa? Waayo su-aasha wixii aad rabtay ma kaaga muuqdaan dowladdan?
Waxaan ku sheegayaa, Xasanow.
Adigu aad baad uga soo horjeeda nidaamkii uu hogaaminaya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo aadan ku qanacsanayn. Waxyaabaha aad uga soo horjeedana waxaan u malaynayaa muddada dheer ee doorashadu halka sane iyo samto dib u dhacdo, extension loo qaatay inay samaysteen, taasoo ma ahayn?
Aniga meelaad rabta ila aadi.
Wixii aad ka soo dagaalantay miyaa mise wax u dhowa?
Waxaan qabaa Xasan mar hadduu ku dhawaaqay war dhalka hala xoreeyo, in meel kale la aado, waxaan afgaal lagu yidhahda diversion, meel kale inta loo wareego oo yimaado inaysan waxtar noo lahaan, laakiin dowlad ahaan in wakti lagu lumiyo baan ka soo horjeedaa. Eeg, marka hore waxay ugu fiicnayd in la raadiyo haddii nabad Shabaab nabad lagu soo dabaali karo. Waa carruurtayda, waa dadkayagii, waa la yaqaan. Haddii laga waayey wax isku bacdaadiyo oo na dhexdhexaadiyo ama iyagu la garan waayey, dee madaxweyne wuxuu ku dhawaaqay dagaal. Dagaalkiina meel buu gaaray, haddana kii labaad baa socdaa layidhi. Wax alla wixii kaloo oo wakti qaadanahaya ama muran keenahaya, anugu waxaan jeclaa in laga dheeraado.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel kastoo caalamka aad ka joogtaan, waxaan jeclahay inaan waraysi la yeesho ambasador xildhibaan Cabdisalaam Xaaji Axmed Liibaan oo loo yaqaano Dhabancad. Runtii waxa uu ahaa danjire arrimaha diblomaasiyadda Soomaaliyana aada uga yaqaana, badanna ku soo jiray, haddana waa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Aad baan kaaga mahad celinayaa marka hore wakhtigaaga qaaliga ah ee aad inoo soo hurtay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, runtii waxaad aad qayb uga ahayd markii baarlamaanka la doortay, ninkii ugu weynaa oo la doorto ayaad ahayd, oo runtii isbeddelka iyo waxa dhacayna qayb baad ka ahayd. Hadda markii la doortay dowladda Xasan Sheekh, isbeddelkii aad filaysay ma kaaga muuqdaa dowladda?
Adigu waxaad ila rabto, meeshaad ila rabto ma aadahayo. Anigu horta inaan u weynaa baarlamaanka iyo in kale dee waa aragtida bay leedahay, laakiin haddii ninku uun qofba da'duu rabo Soomaalida sheegtaa maahna, nin waa inta badanoo ama da'deyda ah ama iga soo daba dhowey maba ogaba maalintay dhasheen, waayo waagaas dee lama qori jirin. Intaad adigu isbitaal ku dhalato aad meelo ku dhalatay magaalaha waa nasiibkaaga. Marka raggii isyareeyey, anigu dee waxba ma qarin. Weliba waagayga aniga marka shaqada la qoranayo waxbaa lagu darsan jiro oo in lagu reebaa la diidanaa. Maxaa yeelay dee muddo hore aan galay.
Laakiin Tiimka mucaaradka ah ee madaxweyne Farmaajo ka soo horjeeday inaad u da'weynaatay rabeen, sababtoo asaad meesha u fadhiisato.
Horta isma wada aqoonba taas iyagu ma rabin. Dee waxaa keentay foomkii laiska buuxiyey iyo dadku baasabooruu lahaa, wixii unbaa keenay. Qof aan anigu gaar wax ugu dhimana ma jirin.
Adigu yaad isleedahay baarlamaanka waa kaa weyn yahay?
Maya, anigu dee ma ogi dadka da'diisa, laakiin halkaasaan ka sheegay, baarlamaankan ka sheegay.
Oo aad ku celi bal, maxaa?
Waxay ragga is maya, dee raggu waa la is ogyahayo, rag anoo weli kuraya dee xoog lahaa baa jiray oo Oo haa, oo aan mar walba wax weydiisan jirnay oo maarata talo ama dee taag.
Oo kaa waaweynaa.
Marka waxba ma ahane, adigu taa waa lasoo dhaafa, layskuma haysto.
Waayahay, waxaan ka wadaa markii aad xilkaas halamaha lagaa weynaado ama adigu ugu weynaaw ee aad qabatay, runtii mowqifaad qaadatay ah in aadan ku qanacsanayn nidaamkii jiray, sidaa daraaddeed aad sidii lagu heli lahaa waddo kale oo maaragtay isbeddel uu ku yimaado ayaad aada uga shaqaysay. Isbeddelkii aad halkaas aadan uga soo horjeeday hadda ma kuu muuqdaa? Waayo su-aasha wixii aad rabtay ma kaaga muuqdaan dowladdan?
Waxaan ku sheegayaa, Xasanow.
Anigu goobta 14-kii Ramadaan, iyadoo 14-kii Abril 2022 bay ahayd markii nala dhaariyey. Maalintii markii naloo yeeray anagoo labaa oo la yidhi adnada aqalka saraad u weyntahay, adna aqalkaanaad u weyntahay, halkaa fariista, waa fariisan. Ma qarina, waan sheegnay hal sano iyo 3 biloodna doorashadii waa la dhamaystiri waaye. Anigu waxaan idhi 14 baran u baahna, 14 cisho. Baarlamaan ma aqaan, xataa dadka fiirsada ma ahaan jirin, laakiin maamul baan aqaan, waan dhowr iyo 60 sano kusoo jiray. 14 cisho aan u baahna, waa maalmeeyey. Dad fiican baarlamaankuna dad fiican bay ahayn oo waa ila shaqeeyeen, sidii anigu aan u sheegay waa yeeleen. Maalin walba waxaan qabanayno 18 musharax baan lahayn oo guddoomiye baarlamaan iyo ku-xigeenka koowaad iyo labaad u sharaxan. Waad ogtaha baarlamaankii madaxtooyada xeray ku wada jiraan. Waad maqasheen demeediya habad ahaydeene, waati hoobiyana laku garaacay. Dabadeedna waxaana laka jebiyey qaboojiyihii. Ma ana dayno 18 musharax oo 2 maalmood in lagu dhameeyo ah. Korarkan la baxnay oo dhididka iyagaan iska tuur, meeshuna waa kulayl, waa Abril, Ramadaana. Waa anagii dee labadii cisho waa ku dhamaysanay.
Waa garta.
Waa nala ka bixiye meeshii un somehow. Waxaan tagnay teendhadii, teendhadiina waa nala kaga daba yimid. Marka anigu dan gaar ah oo aan ka ahayn inaan 14-kaa beri ninkii aniga i bedeli lahaa kumeelga horta baarlamaanka dee dowladdiiya, madaxweynihi waa dhacay, prime minister xilgaarsiin buu ahaa. Baarlamaanku markuu yimid baarlamaankii baa dowladdii noqday, waana tii la yidhaahdaa madax u ah. Si marka ninkii rasmi aan kumeel gaara, si ninkii ibedeli lahaa u yimaado ayaan rabay 14 cisho baan kusoo saarhayaa baan idhi iyo labadiisii ku xigeen.
Waa sax.
Sidii bay u dhacday.
Waa run.
Dhibaataana la mariyey, dariiq walba waa tii la xiray, saddex hotel baa layga bixiyey, intaasoo xabadood baa la riday. Dee dadku un ra'yigooda nin baa hadlay, xataa booliiska u madaxaya wuxuu yidhi intaasoo baraan dib u dhigo, amnigu ma sugna. Anna waa ka dhigayo horta wariyaashu waa u duceeyey, maxaa yeele meeshaa tagtaba kuwaa jooga waana kaa qabanayaan warka, dadkana iyaga gaarsiiye. Waxaan idhi waa bilaabatay cibaada. Ninkiina wuxuu leeyahay dib baan u dhigay. Anugu awood baan haystaa, isagoo awood uma laha. Ee waxa weeye un dee halagaasii sheego.
Waayahay, waxaan rabaa marka runtiin adigu aad baad uga soo horjeeda nidaamkii uu hogaaminaya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo aadan ku qanacsanayn. Waxyaabaha aad uga soo horjeedana waxaan u malaynayaa muddada dheer ee doorashadu halka sane iyo samto dib u dhacdo, extension loo qaatay inay samaysteen, taasoo ma ahayn?
Maya, aniga meelaad rabta hayla aadi. Aniga Farmaajo col lama ahayn. Waa wada shaqayn jirin. Markuu wasaaradda soo galayna agaasimo guud baan ahaa. Ka bacdina dee niman wasaaradda ka tirsan baan in muddaa saaxiib baan ahay.
Wasaaraddan arrimaha dibadda miya?
Ha.
Goormay ahayd xilligaas?
Arrimaha dibadda isagoo wuxuu soo galay 80-aadkii. Markaas ana agaasimaha guud oo wasaaradda aan isu soo kulannay. Dabadeed Washington baa la geeyey, caruurtayda reerkii wax ku baran jiray. Ninka iga wakiilka ahaayoo wax dowladdii kacaankii isiisay ii siin jiray isagu ahaa. Marka anigu ninka col ma ahayn. Dowladdiisii horena
Waaba istaqaaneen oo hal meel safaaradda Washington ka shaqayn jirteen.
Baan ahayn, waxaan ahay niman wasaaradda ka hoos shaqeeya. Dadku dad baa mooda inaan Farmaajo ku xumaynahay, dad baa dadku wax ma wada oga. Anigu Farmaajo galabtiina waa u tegi jiray, subaxiina waa u tegi jiray markuu ii yeero, ilaa waa isku dhownahay, warbal kaale taasuu hay. Farmaajo isagaa is dayacay. Garbahaarey arrinteeda ugu darnay. De miyaad aragtay lama tegi karo, nalooma imaan karo niman yiri kama tirsanin Jubbaland. War hoos inuu hoos keenay ahayd dowladda federaalka oo toos asaga uu xukumo hadduu xukumahayo ma u yeelin. Anugu waa ofargeley, waxaan idhi aan UN-ka u tago warsado in la soo raro odayaasha iyo la keeno tayndhada la keeno. UN-ka waa iga yeeleen, waa keenaynaa bay yidhahdeen. Isagaa yidhi maya, iska daa, meesha rabaan aadeen.
Waayahay, anigu ujeedada aan ka leenahay waxay tahay, mataqaanaa, hadda dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud.
Waad og tahay oo shirkii golaha wadatashiga qarana la sameeyey, maamul goboleedyadii extension ayaa loo sameeyey, kala qaybsanaan deegaanadii iyo wax walbaa jira. Gadow weli arrinteedii sideedii waaye hadda aad ka hadlaysay. Maxaa soo kordhay kula tahay markii dowladdan ay la timid?
Waxaa soo kordhay Xasan marka la doortay oo madaxweyne hore ahaa oo sharciga hadda aan kula foreign service law ninkii saxiixay uu ahaa. Waxaa soo kordhay markuu yimid wuxuu ku dhawaaqay dalka in Shabaab laga xoreeyo. Arrintaas Soomaalidu dee lama weydiino, qof walba codkaaga bixi lama oran, laakiin waxay noqotay wax aqlabiyaddu isku raacsan tahay in sidaas la yeelo. Waa la bilaabay, meel baa laga gaaray. Middan dambe marka anugu waxaan sidaan shaksiyan waxaan jeclaa waxa taa uu ku dhawaaqay in la fuliyo, aan wax kale lagu faalalin oo aan la aadin. Middan dambe oo laleeyahay kororsiga iyo haddi si rasmiya war iigu darana nama oran Xasan.
Nina bishan Agost ay ka dhammaan lahayd Axmed Madoobe, nin waxay ka dhammaan lahayd 2da February, nin waxay wixii oo dhan inta laysku qabtaa waxaa la yidhi 2024-ka November 30-keeda la idin dooranahaa la yidhi. Wixii aad ka soo dagaalantay miyaa mise wax u dhowaa?
Waxaan qabaa Xasan mar hadduu ku dhawaaqay war dhalka hala xoreeyo, in meel kale la aado, waxaan afgaal lagu yidhaha diversion, meel kale inta loo wareego oo yimaado inaysan waxtar noo lahaanin. Sideedana hadda nimankan gobolladii maamul goboleedyadu iyagu baarlamaan bayba leeyihiin. Haddii dee aniga sharciga waa layga badiyaa, laakiin maamul goboleedkoodu ninka uu baarlamaankiisu wax ugu daro, anigu ma ogay awoodda dowladda federaalku ku leedahay inay ka celiso. Laakiin Xasan inuu ka qayb noqdo oo ya bar ka bar noqdo, waxaa dee isagoo midaan taagan tahay mid kale la aado, anigu waxaan qabaa inay noqonayso waqti baabi'is ee aysan meeshii ugu fiicnayd aysan ahayn baan qabaa, waa shaksiyan.
Waayahay. Marka maxaa marka aad is leedahay Al-Shabaab waa sheegtay, waxa kale oo iftiinahoo kuu muuqda ma aragta oo aad is leedahay dowladdu way uga duwan tahay dowladii ka horreeyey oo aad?
Dowladdu waa kuu sheegay mashruucay ku dhawaaqay siduu u hirgalo iyadoo abaalkeeda helaysaa.
Haye, waa run, laakiin waxaad leedahay adigu waxaad uga soo horjeedaa wixii kaloo soo baxay oo golaha NCC-ga ka soo baxay, maamul goboleed in wax loogu daro. Baarlamaanka laftirkiisa waxaa la sheegaya, adigu aad ka mid tahay, in la keenayo sharci 5 sano oo mooshin baa yaalaya 5 sano looga dhigayo dowladda. Marka arrinta noocaasi see u aragtaa?
Horta baarlamaanka arrintiisu meel kuma wada qorna siduu yeelahayo, waa shaksiyaad. Anigu waaban kuu sheegaba wax aan ahayn wixii la iswarstoo lagu dhaqaaqay. Maamul goboleedka baarlamaan bay leeyihin baan ku iri, ayaga ama ugu dara ama eriya ama waxeeyo, de waaba naga ma qubo, de sharci yaqaan ma ahi, laakiin de waaba naga madax banaan yihiin. Laakiin dowlad ahaan in wakti lagu lumiyo baan ka soo horjeedaa. Eeg, marka hore waxay ugu fiicnayd in la raadiyo haddii nabad Shabaab nabad lagu soo dabaali karo. Waa caruurtayda, waa dadkayagii, waa la yaqaan. Haddii laga waayey wax isku bacdaadiyo oo na dhexdhexaadiyo ama iyagu la garan waayey, dee madaxweyne wuxuu ku dhawaaqay dagaal. Dagaalkiina meel buu gaaray, haddana kii labaad baa socdaa la yidhi. Wax alla wixii kaloo oo wakti qaadanahaya ama muran keenahaya, anugu waxaan jeclaa in laga dheeraado.
Waa sax, waa sidaas sheegtay. Marka aragti ahaan Shabaabkaas moogiye, wax hadda ay uga duwan tahay dowladdani dowladdii hore ee aad dhaliili jirteen oo kale ma noo sheegay? Tan waa kugu raacay, Al-Shabaab baa lala dagaalama, waxaas wax kale ma ii sheegi kartaa?
Hadda meelaa rabta hayla aadi. Dowladdii hore waktigeedaa dhammaaday. Waxbay ku darsatay. Waa laga diiday. Way iska jiitantay. Sanad iyo 3 bilood bay soo dhaaftay waktigeedii. De marka ma soconayso haddii ninku yidhaha ma kacahayo oo iska fadhiyo, de waa in laga kiciyaa meesha.
Waa yahay, aad baan kaaga mahad.
Laakiin midaan haddii waxbay ku dhawaaqdaan ku yidhi, weli lamaba aragba wanaageedii iyo samaanteedii weli lama gaarin. Waxaasay ku dhawaaqeen waxay u tahay iyadoo issue number one.
Inay hadday maanta arrintaas hagaagto, dee Xasan legacy-gaasu haystaa.
Maya, hadda wax ma socdaan. Hadda waa lagu dhawaaqay, laakiin hadda wejigii labaadna waa la sheegay, laakiin hadda wax socdo miyaa kuu muuqda?
In la qalab qaatay oo la baxay oo dee meelihii la qorsheeyey sida loo kala bilaabahayo, dalalka derisku yimaadeenoo ay diyaar yihiin oo annagii aan dee rabno inay gacanna siiyaan, waxaas waa la socotaan. Adigu miyaad aad ka soo horjeedaa?
Laakiin hadda Hirshabeelloo kale waad arkaysaa, way kala qaybsantay. Jubbaland dhibaata ka taaganoo Gado iyo halkaasi ayay kala tahay. Puntland iyada waxay leedahay anagu dowladdii cilaaqaadba lama lino, waa ka tagtay. Marka khilaafaadkaas tirada badan soo uma jeedid?
Horta baalkii Jubbaland iyo Gedo, de Gedo heshiis baaba la sheegay, ilaa shalay la sheegahaya. Adiga ruuxa dee idinkaa iga ogey.
Yaa sheegay?
Waxaa sheegay reer Gedo iyo waa la dhameeye waxaas.
Laakiin weli waa soo taagan yihiin qoladii kale oo reer Garbaharey iyo waa
Maya, Garbaharey waa la isku wareejiyey, waa la isku duceeyey, waa la walaaloobay. De idinka ruuxiina maalaa idiin warrami kara, idinkaa la rabay inaad noo warrantaan.
Maya, anagu waan ognahay in Canjeexo guddoomiye hore gobolka ahaa oo markii horeba nimanka reer Garbaharey aysan iyo dadka siyaasiyiinta kale aysan raalli ka ahayn ay u arkayeen inuu Jubbaland yahay.
Xildhibaana waa tageen, kuwii ceel waa lagu doortay, meeshii bay aadeen.
Hadda
Waxaad mashxarad ka dhacay shalay iyo maaqaan haddaa wax fiirsateen. Marka dee nimankaas waaba waa meel fiican bay wax u marhayaan.
Marka in Axmed Madoobe maamulkiisa isugu tageen miya?
Halkaasaa la isugu tegay.
Marka waa ma u aragtaa marka arrintaasi inay sax tahay, macnaha in dadkii Gado oo qaylinaya shan qofood iyo afar qofood oo inta isu tegey, maaragtay, meel isugu tegey ee yidhi maamulkaasaana ka soconnaa, kuwaanuna waa kana, inay nabad ku soo dabaalayso gobolka Gedo?
Intay isku wareejiyeen, xildhibaanadii federaalka tageen oo awal tegi waaye, oo ay isku mashxaradeen oo iswada caleema saareen oo is afiyeen, anigu waxaan qabaa waa u hambalyeynaya.
Waayahay, aad baan kugu mahad celinayaa waraysiga qaaliga ee aadna siisay, adiga oo runtii ambassador wax badan soo ahaa, adiga oo maaragtay xildhibaan baarlamaanka ka tirsan oo ah, telefishinkana aadna nagu soo booqato, waa kaaga mahad celinayaa. Waa ambassador xildhibaan Cabdisalaam Xaaji Axmed Liibaan Dhabancad oo aan ka wareysanayay arrimaha diblomaasiyadda oo muddo 60 sano ka badan kusoo jiray, iyo midan kale oo runtii Cabdisalaam waxaa lagu xasuustaa doorkii uu ka soo qaatay isbedelkii siyaasadda wadanka iyo isbedelkii maamul ee ka dhacay wadanka Soomaaliya. Waxaan kaloo mahad celinayaa farsamo yaqaan Maxamed Ayuub Bile iyo dhammaan kameramaanada iyo maaragtay farsamo yaqaanada telefishinka SMS. Tan iyo kulanti dambe, sida ay nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan kuu salaamayaa.
Waa mahadsantihiin.
Waqtigaaga qaaligana waa kaaga mahad celinaya.
Waa mahadsantahay.
Waa kulanti dambe iyo waraysi dambe oon isugu imaano, insha Allahu tacaala.
Insha Allah.